Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, walaalayaal. Maanta banaanka loo soo baxay, gaari laguma jiro. Gaariga waa la iska dhaafay, maasha Allah. Meel ciyaal ku ciyaaraan aan joogaa, cidna ma joogto, keligay basaa jooga maanta. Marka waa alxamdulilah. Waxaan rabay inaan topic yar ka hadlo oo la dhaho "Am I too old to learn coding or programming?" Ma micnaha waktigii la baran lahaa codingka ama programmingka ma dhaafay? Dad badan ayaa isweydiinayo, dad badan oo 30 sano jiro, xataa dad 25 sano jira waxay leeyihiin, "Yahow, codingka waktigiis ama i dhaafayba oo dhalinyarada loogu talagalay waxaan, ama aniga waktigii aan sameyn lahaa la dhaafay." Dadaa waxay ku leeyihiin 30 sano jira, waxay ku leeyihiin waktigii la baran lahaa amaan dhaafay, 40 sano, 50 sano, 60 sano. Marka maanta arrintaasaan meesha uga jawaabayaa. Waxaan rabaa insha Allah inaan ka hadlo exactly ma qofku muu dhaafi karaa waqtigii la codingku baran lahaa ama programmingka, mise waqti kastuu baran karaa? Marka ugu horeysa waxaan rabaa jawaabta waxaa weeye waa maya. Haddii mar aad rabtid inaad baratid programming ama coding, waqtigiisii maadan dhaafin. Maxaa yeelay qof kastaa baran karo. Waa skill weeye, waa wax qofku baran karo, qof kastana baran karo. Marka waxaan rabaa inaan ku bilaabo marka hore codingka ama programmingka. Asal ahaan waa problem solving waxay dhahaan, waa waxba waxaa xalinaysaa wax jiro, dhibaato jirta xalinaysaa. Marka haddaad tahay qof jecel in uu xaliyo waxyaalaha noloshiisa ku jiro ama problemska jiro, wuu ku fiican yahay codingka. Wuxuu kaloo kugu fiican yahay, for example, haddii aad ka shaqaynaysa company, waxyaalo badan aad ku samayn kartaa. For example, haddii aad samaynaysa Excel fileka, haddaad isticmaalaysid codingka, haddaad baratid, waxaad isticmaali kartaa Java camal ama C ama luqado kale aad isticmaali kartaa si aad shaqadaadi u fududayso. Kadibna shaqo kale ayaa lagu siin karaa oo dhinacaas ah. Marka mar kasta waxaa weeye faa'iido adig kugu jirto haddii aad baratid. Wuxuu kaloo ku fiican yahay codingka, maskaxdaada ayuu kobcinayaa, oo waa sidii camal adiga oo micnaha wax xifdinayo. Maskaxdaada ayaad fresh ka dhigaysaa, waa sii adkeynaysaa maskaxdii, waa sii micnaha waxaa siinaysaa exercise aad siinaysaa maskaxdaada. Marka programmingka waxyaalahaas uu ku sameynaya faa'iido badan ayuu leeyahay. Wuxuu kaloo ku fiican yahay qofka haddii uu da-du noqdobo, wuxuu ku fiican yahay haddii aad sii weynaato xataa waad sii isticmaali kartaa. Codingka ma ahan inaad micnaha wax culays ma qaadaysid, wax maxaa la dhihi jiray, bir ma qaadaysid, wax ma riixaysid. Meel computeraa fadhiisanaysaa, saacadaad waxaad samaynaysaa, wax baa qorqoraysaa. Haddaa rabtid adoo taaganaad samayn kartaa, haddaa rabtid adigoo soconaysid oo baal treadmill la dhaha ku socda ku samayn kartaa. Marka waxay ku xiran tahay adiga saa samaynaysa. Laakiin the more you get older, haddaad sii weynaato xataa, micnaha skillka wixii aad baratay weli waa isticmaali kartaa oo wax waa ku dhisi kartaa. Marka micnaheeda ma xataa wuxuu u fiican yahay dadka, maxaa la dhihi jiray, aan socon karin ama dadka curyaamiinta u fiican yahay. Maxaa yeelay qofka asagoo kursigiisa iska fadhiyo ayuu wixii samayn karaa. Hadda haddii aad tahay qof, for example, wheelchair ku fadhiyo, shaqo waxaa ka buuxin kartaa kambaniyo badan. Haddii aad programmingka luuqadii aad taqaanid, kambaniyo badanaa ka buuxin kartaa. Marka lama fiirinayo qofkan ma wheelchair ku fadhiyo ama kuma fadhiyo, qofka ma qof da ahaa mase da maahan. Waxaa la fiirinaya skillkaada, sidii aad dadka kula hadlaysay. Waxaa la fiirinaya waxaa qaban kartay. Haddii aad tahay qof micnaha qaban kara shaqadii, waa lagu hire garaynaya, waa lagu shaqaalaynaya. Marka da-da iyo qofka curyaan inuu yahay in kale iyo micno ma sameynayso. Halka waxaa loo baahan yahay bas waxaa waaye inaad wax arki kartid. Haddaa arki kartid oo type garayn kartid, waad fara aad leedahay, you good to go, waad samayn kartaa. Marka waxbaa ka welwelin haddii aad sii weynaatana ood wixii adoo bartay aad sii weynaato oo sanadyo badan laga soo wareego oo shaqadina aad ku guda jirto oo wixii aad qabanaysid, experience, khibrad ayaa kusii kordhayso. Marka waxaa dhihi kartaa, "Waxaan ahay senior developer aan ahay," dhihi kartaa. Qof waxaa ah waqti dheer soo waday oo senior ah oo wixii yaqaano. Marka the more aad da'daad sii weynaato, the more ood micnaha wixii aad noqonayso qof aad u yaqaano wixii oo qaladaadkii iyo waxyaalihii kale ka fogaanayo. Laakiin qof hadduu jiro, kaba soo qaad, oo dhalinyaro ah oo markaas bartay, waxaa laga yaaba waxyaalo badan inuu ka boodo. Marka waxaa la rabaa in uu, Soomaalida hore waxay dhahda, "Qof dhalinyaro intuu ood ka boodi karo tala ka boodaa," may dheheen.
Marka waa marka ugu horeysa maamaha aan channelkan ku dhaho. Laakiin waxaa qofka dhalinyarada waxyaalo badan waxaa jira uu si dhaqsi dhaqsi ku dhaafi karo. Qofka laakiin xoogaha da haysto waxyaalo badan ayuu ka fikiraya, intuuna qalad sameynin ayuu qaladkii ayuu ka fiirsanaya. Hadda ka hor ayaa nin oday isla shaqayn jirnay oo Soomaali ah oo aan iskala shaqayn jirnay meel oo business ah oo lacagaha lagu kala gudbiyo, xawaalad. Marka maasha Allah, waxyaalo badan ayaan ka bartay waagaasaan ka shaqaynaya meesha. Waxaan ka bartay waxaa ka mid ahayd micnaha wax kasto waa inaad double check ku samayso. Aniga qaladaad badan ayaan samayn jiray, especially siiba markii ugu horreysay oo shaqada soo galay oo bilihii ugu horreeyey qaladaad badan ayaan sameeyey, lacago badan ayaa iga lumay. Dad waxaa jira lacagta diray laakiin lacagta aanan ka qaadin, hadhow markaa wacdana dhahay lacagta waa dhiibnay. Dad waxaa jira lacag fake ah kuu dhiibaayo oo ayaga ay ka warqabin fake inay tahay in kale. Waxyaalo badan marka double check inaan ku samaysa waaye. Marka waxyaalo badan aan ka bartay odayga, maxaa yeelay maasha Allah si fiican ayuu wixii u fiirin jiray, double check ugu sameynayay. Kaba soo qaad xaaladda xumaatay oo meesha buuqa ka dhacay, wuxuu samayn jiray asaga iskuma mashquulin jirin waxaas, qofkii shaqadiisu u qaban jiray, meesha lagu kala tegi jiray. Inkastoo waqti ay qaadanayso oo tartiib wix u qabanayo, laakiin waxaad ka baranaysaa micnaha patience-ga, dulqaadka, maxaa la dhihi jiray, kalsoonida, waxyaalahaas dhanaa baranaysa. Marka the more adiga ay da kuu kororto, the more uu kuu kororo, maxaa la dhihi jiray, wixii micnaha khibraddii iyo sidii wax u samayn lahayd iyo habkii aa wax u qaban lahayd. Marka confidence ama kalsooni badan ayaa kuu kordhayso. Marka waxbaa ka welwelin haddii da'daada korortay, waa still weli waa baran kartaa programmingka. Marka waxaa kaloo samayn kartaa haddii hadda kaba soo qaad aa go'aansatay oo 30 sano, 40 sano, 50 sano aad jirtid, waxaa samayn kartaa, waxaa ku baran kartaa programming waqti yar. Waxaa ku baran kartaa ilaa hadduu ku roon yahay hal luuqad hadday u badnaato waxay kugu qaadan kartaa sanad halkii luuqad haddii u badnaato. Haddii kale 6 bilood camal aa ku baran kartaa. Dadaalkaada iyo waqtiga haysay ku xiran tahay. Waxay ku xiran tahay qofka sida uu micnaha shaqada ugu jiro, waxyaalo badan ayay ku xiran tahay. Marka waxaa la rabaa qofka in uu dadaalo. Haddii uu wixii aad rabtid inaa wax aad rabtid inaa qabatid aad rabtid, waa inaad xoog saarto, inaa macnaha ma half a half. Waqti badan ay kugu qaadanaysa haddii half half aa ka dhigtid ood saacad camal aa ku bixisid isbuucii, waqti badan ay kugu qaadanaysaa. Marka taas ayaa la rabaa inaad ka taxadirto. Sorry haddii ma camera maanta dhanaa dhaqaajinaya, qof haddii uuna jeclayn taas ka raalli ahaada, waan tartiib waan joojinaa hadda. Marka hal sano camal haddii u badnaato hal luqad kugu qaadan kartaa, dhowr luuqadood aa baran kartaa, dhowr sano waa ka gudbi kartaa, macalinaaba ku tahay wixii shaqaa heli kartaa ama adaa wax ku qabsan kartid. Haddii adiga ganacsi aa ku samaysatid wayba kasii fiican tahay, maxaa yeele markaas dad ayaad shaqaalayn kartaa, laakiin wixii waa taqaanaa. Marka laguma micnaha waxba laguma marsiin karo markaas, qof khataraa tahay. Haddii aad shaqo ku heshana meel baa fadhiisanaysaa, shaqadaada qabsanaysaa. Siiba shaqooyinka hadda wadamadan Yurubiyaanka iyo Maraykanka iyo shaqooyinka programmingka aad bay u lacag badan yihiin. Waxaa maqlaya shaqo oo meesha Chicago la dhaho, shaqo waxaa maqlaya qof yaqaana Java sanad ugu horeeyo, micnaha haddii uu hadda bartay oo uu rabo in uu isla haddaba uu shaqo bilaabo, wuxuu ku bilaabaya 95,000 sanadkii. Marka waa shaqooyinka ugu hooseeya. Xataa waxaa maqlay xataa dad oo ku shaqeynayo $70,000 ilaa $80,000 ayagoo yaqaana HTML iyo CSS bas HTML iyo CSS bas yaqaanaan. Kabso haddii aad taqaani ka waran luuqado kasii khatarsan oo macnaa HTML iyo CSS waa aad u fududahay, waxaa ku baran kartaa oo haddaan qiyaaso qof ugu adag wuxuu ku baran karaa 3 bilood camal. Dad kale waxay ku baran karaan bil ama ka yar. Marka waa waxa shaqooyin waa ku heli kartaa, waxyaalo badan ku samaysan kartaa, problem ku solve garan kartaa. Marka da' kastoo aad jirtid, it doesn't matter, wixii haddaa barato aday faa'iide ku yihiin, waxyaalo badanaa ku xalaysan kartaa, noloshaadana way fududeyn karaan oo shaqaa ku heli kartaa. Marka waxbaa ka welwelin, da'daa jirtaba baro programmingka, aduu nolosha ku fududeynaya insha Allah. Intaasaan kusoo gebagabeynaya, aad ba umahadsan tihiin. Waa Duraan oo idin leh jazaak Allah khayr, asalaamu calaykum.